Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Turkiga ku dhawaaqday saddex aag oo sanadkan ay ka soo saari doonto shidaalka Soomaaliya. Xog culus oo ishaacisa Ankara iyo qalabkii shidaal qodista oo soo gaaray Soomaaliya. Waa halkee haddaba saddexdan aag ee diiradda uu saarayo Turkigu? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira warka sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka la siinayo dirta koonfurta deggan lagana beddelay beesha reer Sheekh Isxaaq? Xog gaara oo sheegaysa in deg deg loo magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo lagu beddelaya Saalax Axmed Jaamac. Cidda loo wado ayaan kula wadaagayaa, iyo Madaxweyne Xasan iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo isku raacay in go'aankaasi la dhaqangeliyey si deg dega. Ma Cabdi Xaashi Saalax ayaa meesha ka baxaya? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo inay xilka ka tuuri doonaan haddii uusan joojin dhagax tuurka mooshinno iska soo hor jeeda oo xildhibaanada reer waqooyiga iyo kuwa reer Koonfur Galbeed ay wadaan ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib oo weji cusub u yeelay reer Awdal iyo Somaliland oo dhan, iyo sidoo kale ee war kululoo ka soo baxay Somaliland xilli ay ka jawaabtay fariinta uu diray Abiib kana diray magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo halkaas ka dhiga wacdaro aan la dhayalsan karin. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa Boga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergaray oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka, warbixinnada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna oynu soo gelinno Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday saddex aag oo sanadkan 2024-ka ay ka soo saari doonto shidaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa ah go'aan kaloo aad u weyn oo farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed ee ay dilooto basaaraddu. Ankara waxay ku dhawaaqday go'aan ka farxiyey malaayiinta Soomaalida in 2024-ka isbeddel uu ku yimaado arrimaha khayraadka ceegaaga Soomaaliyana waa wax aad si weyn loo soo dhoweynayo. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee lagu magacaabo Anadol oo soo xiganaysa wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga ayaa warisay in dowladda Soomaaliya ay heshiis baaris shidaala la saxiixatay dowladda Turkiga, kaas oo Turkiga u oggolaanaya inuu shidaal ka baaro saddex aag oo ku yaalla gudaha Soomaaliya ee badda, dhinaca badda weliba. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa heshiiskan la saxiixay dhiggiisa waddanka Turkiga Alparslan Bayraktar ninka lagu magacaabo. Munaasabadan heshiiskan ayaana lagu saxiixay, waxayna ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixintan ayaa soo baxday maalintii Khamiista. Dowladda Turkiga ayaana heshiiskan xuquuq gaara siinaysa sida ku cad warbixinta, waxaana sidoo kale si buuxda loogu oggolaaday in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay ka baarto, kadibna ay ka soo saarto saddex aag oo badda Soomaaliya ah, kuwaasoo kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Warbixintan oo dowladda Soomaaliya aysan shaacin kana hadal waxaa daaha ka rogay wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda Turkiga Bayraktar ninka lagu magacaabo, isagoo warbixintiisa ku caddeeyey inta uu dhan yahay dhirirka dhulka ay u oggolaatay dowladda Soomaaliya inay baarto Turkigu. Laba ka mid ah saddexda aag waxaa 50 kilomitir gudaha loo gelaya badda, halka midka kale 100 kilomitir gudaha loo aadayo oo gudaha badda ah. Sidaas waxaa yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Abraham oo u warramay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu Agency. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wejiga koowaad ee baaristan ay markaasi sahmin samay doonaan, taas oo ay ku eegayaan aagaga loo oggolaaday, waxaana markaasi u diraynaa, ayuu yidhi, Soomaalida garabkeenna ah dhammaadka bisha Sebtembar ilaa bilowga Oktoobar, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Wasiirkan oo tallaabo taariikhiya ku tilmaamay saxiixa heshiiskan dhex maray labada waddan ayaa waxuu sheegay in hadda uu Turkigu deg deg u bilaabayo sahminta markaasi qaada doonta dhowr bilood. Waxaan diraynaa shaqaale gaaraya 50 qof oo raacaya markabka lagu magacaabo Oruç Reis, waxaana sidoo kale safarkaas ku wehli doona 5 markab oo kale oo sahanka ka caawi doona baaritaankaas, wuxuuna sidoo kale hoggaami doonaa qodista iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya haddii ay suurto gasho, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo haatan tallaabadii ugu horreysay u qaaday difaaca badda Soomaaliya ayaa baarlamaanka dalkiisa u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo ciidamo inuu geeyo xeebaha Soomaaliya. Shantan markab ee waardiyaha ka ah markabkan baaritaanka samaynaya ayaa u muuqanaya awooddii ugu weyneed oo Ankara ay saartay badda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay meesha ka saarto guud ahaan dalalkii haminayay inay arrintan iyagu number one ka noqdaan. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo la dhayalsan karin oo aad u weyn. Arrintan ayaana daba socota heshiiskii difaaca ooy horay u wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la saxiixay bishii Febraayo ee sanadkan, iyadoo sidoo kale ujeedku uu yahay in Ankara ay la wareegto amniga guud ee difaaca badda Soomaaliya, hadday tahay dhinaca khayraadka, xuduudaha, baaritaanka batroolka iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan badda Soomaaliya sida burcadbadeed. Erdogan ayaa mooshinkan uu geeyey baarlamaanka dalkiisa ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sana, taasoo awood u siinaysa in Turkiga ciidanka badda u soo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidanka Turkiga waxaa la kaashan doona hoggaanka dalka ugu sarreeya, waxayna dabooli doonaan amniga badda Soomaaliya. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Ankara ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaasoo ka ilaali doona cadow iyo kalluumaysiba. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland bishii January, kaasoo ka carootay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay in horaantii bishan uu Turkigu isku daya dhexdhexaadin Addis Ababa iyo Muqdisho, wallow arrintaas natiijo aysan dhalin oy ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale, wararkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaaye. Maxaa ka jira warka sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka la siinayo dirta koofureed laganana beddelayo dirta waqooyi? Beelaha Dir marka la yidhahdo waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi waxaa degan beelaha Isaaq oo kaliya, koonfurna waxaa degan beelaha kale Dir sida beesha Surre, Biyomaal iyo sidoo kale beelo kale oo Dir soo gala oo wax ku markaasi qaybsada. Haddaba warbixinta gaarka ee Suldaanka TV uu helay waxay sheegaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isla qaateen kow in dib loo dhigo magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la siinayo Digil iyo Mirifle, maadaama uu dhaliyey xiisad colaadeed oo siyaasadeed ah. Waxay sidoo kale isla qaateen in ra'iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac lagu bedelo siyaasi ka soo jeeda beesha dirta koofureed, Saalaxna xilka laga qaado. Waa qodob kaloo weyn oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Isbeddeladan waxay dhacayaan ayaa la leeyahay weliba maalmahan gudahooda, wiiggan ayaaba laga yaabaa inay dhacaan, xitaa maanta iyo wixii ka dambeeya ayaa suuragala. Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe kulankoodii ugu dambeeyey waxay ku go'aamiyeen nin ka soo jeeda koonfurta dirta degtan, weliba inuu beelaha Surre yahay u badan tahay ayaa la leeyahay, ayaa la siinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sababtu maxay tahay? Dirta koonfurta waxay haystaan hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ninka lagu magacaabo Abshirow ayaa ah dirta koonfureed, gaar ahaan Biyomaal. Dirta waqooyi waxay haystaan guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiirka maaliyadda. Shantaas awoodood oo waaweyn ayay haystaan. Sababta marka waxaa lagu sheegay in maadaama aqalka sare dhowaangal uu yahay oo mudaxiliidka Xasan Sheekh 2012-kii uu ka bilowday, in hadda la bedelo oo dirta koonfur la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintaas ayaa hadda suuqa si weyn ugu jirta. Sababto ay tahay Saalax, sidan ku sheegnay wararkeenii horeba, waa la shaqey waaya Xasan iyo Xamse. Dagaalow ayuu noqday, dagaal joogta ayuuna ku jiraa. Waa 70% xogtan inay dhacdo waa laga yaabaa, isbeddelna waa ku imaan karaa. Sida muuqata marka dirta waqooyi iyo Xasan aad ayay usii kala fogaanayaan. Saalax Jaamac ayaana laleeyahay si weyn ayuu uga fogaaday. Baarlamaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi maalintii Jimcada afgembi ayay ku sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, shirka ayay banadeen, ishoristaag ayay ku sameeyeen. Sababtaas marka waa sababta ugu weynaa laleeyahay oo carada sii kordhisay Xasan iyo tiimka gobollada waqooyi ay ku kala fogaadeen. Ninka laga dhigaya lama oga, cidda laga dhigayana lama oga, weli xogtaasina ma soo gaarin magaca dadka hadda loo saadaalinayo in loo magacaabi karo, laakiin waxay noo soo gaartay xogtu in nin ka soo jeeda koonfurta loo magacaabayo oo beelaha Dir ah. Taasi waa qodob. Marka weli ma qabteen xilkanoo kale xukuumadiisu soo maray? Maya, dirta koonfurta weli ma qaban ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo buuxa. Isbeddelkaa marka waxaa dib loogu dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad Digil iyo Mirifle, ninkii Saalim Aliyow Ibrow ahaa ayaa dib loogu dhigay in la magacaabo. Taasi waa dood kale. Marka goormo ayaa la magacaabaya? Horta kow waa in la helaa qancin, isbeddello iyo kudladahan midaysan in la kala dilo, mid walba jeebka loo buuxiyo. Madaxweynuhu maalintii ee habeenkii ee shirkii golaha wasiirada ay suuristaaga ku sameeyeen wuxuu la ballamay xildhibaanada dirta. Shalay ayay ugu tageen 3 saac xafiiskiisa. Wuxuu u sheegay intaasoo xildhibaan inuusan qaabili karin, intay dib isugu laabtaan inay soo dirsadaan guddi ka kooban 3 ilaa 4 xubnood oo iyaga wakiilkaa. Iyaguna way diideen, waxay yidhahdeen go'aanka aad noo sheegaysid innagoo dhan noo sheeg. Maxay ka cararayaan marka? Saddextaas xubnood ee guddiga ah waxay ka cararayaan inta jawaabka loo buuxiyo af daboolan dahab ma aragta ma arkin ay ku soo dhammaato doodda dhanba. Waa la isku fahma marka, waa la isku gabanaya. Welina madaxweynuhu si dhaba uma qaabilin xildhibaanada reer waqooyiga. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen in tuuryo uu bilaabay sida ay ku qoreen fariintooda. Taas ayaana ah dood kaloo aad u weyn. Xildhibaan lagu magacaabo ee Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan golaha shacabka ka mid a, wuxuu yidhi waxaa nasiib darro ah dad heesta aqalka sare, maxkamadda sare, maantana la taagan dad kaloo Soomaali ah wax lama sii karo. Saddexda awood ee waddanka labo ayay dhinacooda markaasi ka martay, aba laba ayaa dhinacooda martaan idhahdeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aadan xaq u lahayn marka la fiiriyo power sharing ee structure-ka waddanka aan markaasi laga hadlin ayaad u qaadateen inaad leedihiin. Markii guddoomiyaha aqalka sare iyo maxkamadda sare aad yeelateen ayay ahayd Soomaalida kale oo xaqa u lah in la siiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. War hooy, dulmiga cusub ee waddanka lagu wado ha laga daayo. Dadka aad leedihiin lama sii karo, soo waddanka xaq uma lahan inay jagadan qabtaan. Yaa ii sheegi kara sifada aad ugu diidan tihiin? Qof guri muraayada deggan inuu dhagax tuurid bilaabo ma fiicna, aqligu ha shaqeeyo. Waxaa sidaasi qoray xildhibaan lagu magacaabo Cali Siciid Fiqi, danjirihii hore Midowda Yurub, guddoomiye baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaan golaha shacabka ka mid a. Weerarkaa marka waa socdaa oo ma ahan mid joogsada hadda. Xildhibaanada reer waqooyiga iyo sidoo kale kuwa Digil iyo Mirifle ayaana hadda dagaalamaya oo dagaalka u dhexeeya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad lama magacaabi karo iyo waa la magacaabi karaa, Wir iyo wir ayay joogtaa. Meeshay ku biyo shubata marka waan eegi doonnaa oo waan idiin soo gudbi doonnaa. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac ayaa wacdaro ka dhigay Awdal. Somaliland way ka jawaabtay. Maxamed Kaahin ayaa ka jawaabay, waxa uu yidhi waxaa ka dhacaya ee Awdal ma ahan waxaan dhayalsan karno. Waxaana sidoo kale uu leeyahay waxaa soo baxaya isku dayo waaweyn oo Somaliland lagu fashilanayo. Ninka saas dhahaya waa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal codkiisa la dhegeysta marka hore.
Ciidan xooga oo tallaabo ka qaada oo maanta ka soo saara oo qabta waa la helayaaye, khasaarahaynu diidaynaye, bal intii kale ay sii joogi karaan sii jooga, halkaa ha lagu daayo. Waa loo daayey. Tallaabadii xigtay waxay noqotay in ciidankii lagu laayo, weliba meydkoodii madaxa lagaga joogjoogsado. Maalin afraad xafiiskayga waxaan ku bixinayay $550,000 oo laga soo qaaday dadkii meesha lagu laayey. Salaadiintii gashay waanwaanta iyo aniga iyo ciidankii biliiska markaanu meesha isugu tagnay, ciidankii meesha lagu laayey iyo dadkii maxaanku dhahdaye dadkoodu dhintay, markaanu meeshii tagnay naaf oo wada naafaay, waxay idhaahdeen yaana laayey, yaanu samagta ka qaadanayna. Salaadiintiina jawaab uma hayso. Anaa da khasbay oo ku yidhi dantaa ku jirta, maalintaa waanu idiin hiilin kari lahayn, ciidan baanu saari kari lahayn, waanu layn lahayn, hawl baa laga qaban lahaa. Waxaanu qaadanay inaanu khasaare dalku aanu yeelan, dulqaadkaasaanu lahayn. Cid dulqaadan karta oo intaa yeeli karta oo intaa garashadeeda leh ma leh. Xusbiyada maanta joogana intaa in lagnin qaadan kara ma leh. Khasaarahaanu hore u soo marnay, dulqaadkaanu hore u soo marnay, waxaanu ka soo dulqaadanay in la yidhi doorashada waa laydinkala helay. Annagu waxaanu tirsanaynay 800 oo cod sanduuq ku jiraa laydin diiday. Waxaa la yidhi la tirin maayo, maxkamaddii way xukuntay. Dee raalli kuma ahayn Kulmiye, waa Kulmiye birtuu iska aslay, kimistiisuu isqaaday. Adigu aamus, adigu rag baa la yidhi shirka ka baxa, rag baa la yidhi bax, rag baa Hargeysa bil ka maqnaa. Maalintaa waxaanu lahayn waa kiis yidhi Faysal qoladani waa followerse. Waxaanu lahayn leadership Axmed Siilaanyo ah, khasaare dhowr iyo toban sannadoodda jabhad ku soo hogaamiyey, guul ku keenay, 100 jeer wax eryaday, 100 jeerna la eriyaday, oo nin walba yidhi aamus, oo nin walba yidhi shirka ka bax, oo nin walba yidhi jooji. Maanta markii dagaalka Cadaadle la isku diiday gorayeen Gacan Libaaxna, raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka, jooji, taa la yeeli maayo. Waayo xisbiga maanta odhanaya kaa la yeeli maayo, Cabdiraxmaan Ciriye xisbigiisa kuma jiradii, ma ku jiro. Annakooga waanu isgaranaynaa. Hadda maanta waa dhaba Daahir Rayaale waa la mucaaradi jiray, annagaa mucaaradi jirnay. Aniga afhayeenka ahaa xisbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay, laakiin aniga iyo xisbigii Kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaroo qoladeedu degantahoo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley, lama odhan jirin. Yes, baarlamaanka waa la ogolyahay ina Biixay khasab ku tahay inuu ogolaado, anigay khasab igu tahay in la ogolaado. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo berberinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna Biixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh, aqoonteenna aynu Soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, arrintani waxa weeye togetherness, sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeleedyadii ku soo hogaaminay, aynu axdiqarameedka ku soo samaynay, aynu dastuurka u soo gudubnay, aynu xisbiyada siyaasigaa ugu soo gudubnay, inaynu dariiqii hayno. Annaku dadka dariiqii ka leexday ma nihin. Waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelnay, dulqaadka u samaynay, maanta halkaana lagu hayo ee aanu Faysal ogoleen, ee Cira ogoleen.
Ee aanu iyaga u yeelay waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91, xeerka 91aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada. Waxaa inoo yaallaa in 10kii sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga ah. Waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada ayaanay ka qaybgelin. Labada iyada xusbi ee mucaaridka ah iyo Kulmiyo quri ha ka qayb galo. Annagu mabdaasi midaanu ogollahay maaha, midaanu aaminsannahayna maaha, waana mid xeerka ka go'an. Markaanu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayna labada xusbi mucaarid ay ku socdaan, markaanu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo, markaanu aragnay kala qaybinta ummadda reer Somaliland lagu samaynayo, ayaa waxaan oggolaanay xaqa annagoon annaku lahayn inuu madaxweynuhu oggolaado taa, inuu saxeexo, inuu baarlamaanka geeyo, inaanu anna idinka ay dhahdo baarlamaanka waanuu badannahe ka saxeexda oo maxaan ku dhahdaa u codeeya. Maanta waxay taagan yihiin 10 urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonnay. Faysalkaasi shuruudda ururka ku xisbiga ku noqday, ee Kulmiya ku noqday, ee Cira ku noqday, inaanu burino oo 10ka kale maanta iska hortaagno. Dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu kahayna iyo leadershipka yaga ayaa na faraya wax badan oo aan masaalix annaka noogu jirin inaanu oggolaano. Haatan iyo dan ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi balta dambaba annaka waxaa naga diyaaraa hadda iminka doorashada waxaa qaybi naga bixin jiray hay-adaha internationalka 75%, 95% waxa bixiyey iminka dowladda reer Somaliland. 18 milyan oo lagu qiimeeyey, 18ka milyan ma dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey commissionka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan. Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadkaanu 80ka cod kaga tagnay inaanu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaanu riddaa ka baxno sidaanu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrita salaadiinkaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan maxaanku dhahday buurta Gacanlibaax iyo buuraha lamidkaa gelin. Waxaa naga diyaara cid kasta oo timaada inaanu maxaanku dhahday shicib wanaagsan oo la shaqaynayo noqono. Haddii annaku aanu helana erganina ugama ihin inuuna aqoonsado, xeerkaana aqoonsanaya. Ninkii qaranka xeerkiisa raacayaana isagay jiraysaa, ninkaan raacayninina way isagay jiraysaa, nina way isagay jiraysaa.